Kusimaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana ee gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye geekas rasmi Baydhabo ka dahfuri shirlan ku hadlay dhaqaale aruuryowka iyo horumarinta mashaariicda degmada Xudur ee gobolka Bakool. Shirkan oo inta badan lagu hadlay sidii lagu faa'iideystay mashaariicdii shargadiisanayti lagu hirgeliyay degmada Xudur ayaa ku mid ah dhismo wadooyinka, xarumo dowladda iyo sidii waa lagu qaban lahay baayaha ku jira degmadaasi. Xudur oo yahay degmadii ka horeeyay oo lagu dhisa golaha deegaanka oo wasaaradda arrimaha gudaha ka guuleysatay. Shirku baa u qayb galay qaar ka mid ah hay'ado ka howlgalo deegaanada Koonfur Galbeed, wasiir ku tirsan shirkii baa qaban qaabaday wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo ra'iisul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Abuukar Abdi, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo ra'iisul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goobta ku hadlaya, wayba uu sheegay intii ka wasaarad ahaan mashaariic shargadiisan ee degmada Xudur ku fuliyeen, way banuusi eeduusan ammaanay sida wasaaradda arrimaha gudaha yaan ka guulaysatay in Xudur ay ku dhista golo deegaan oo landhonyi.
Way waxaa Xudur mayba maxay tahay muhiimadda koowaad ee Koonfur Galbeed, maadaama golihii deegaanka ka horreeyay la ka dhisi wasaaradda arrimaha gudaha oo may leedahay role shay aan ka wingay in golaha deegaanada la sameeyay may nagatay si degmooyinka kale aan fududaata Xudurta in ka horreeyay golo deegaan la dhisi may lan qobaday. As a question anagadaas marwal Xudur may lan qobaday. Markan anyone could respond garayno, Xudur has been from the first district and from formation loo sameeyay. Markan may response ee international community partnerska iyo South West main qoban main sameyn. Markan way fadaan any example muse tusaale noqoto waa shirkin ka horreeyay noocashay ee degmo kumid ee Koonfur Galbeed lanqobada oo degmo keliya advocacy lanka sameeyo ama qaraar aruurin lanka sameeyo. Markan may baa iidanka faraxsanaa anti hay'adihiinii la shaqayna diyaarinay ininoo taageera. Way kale baa anti rogay wasaaradihii inta badan wasaarado kumid ah roye rogan yoogo dareemi doonaan yoona ha gudbi doonaan baahiyaha meelasku jar iyo waxyaabaha qaar hataa already may la rahay wasaaradahaas meel ku qowdeen. Markan wasiiradan iyo roga yoona waqtigan hela doonaan markii dhegaystan ku dib aniyo may la warbixin oo siiyaan. Xudur markii uuna walbadan lanqobada mase mashaariicdii la sameeyay maynin suurta galaase ani degmo kastoo Koonfur Galbeed kumis ee wasaaradda arrimaha gudaha aan fududaata ani si dhow la dhisa kor ama Soomaaliya oo dhan ka dhiirida korta la sameey kor. Marka way fadaan ani example-kaas nagata.
Kusimaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo gabagabadiisa rasmi indaha furay shirka iyagoo uusan ka baaqay in si wadajir ah loogu qayb qaadada horumarka degmada Xudur iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Furo barnaamijka horta waa inoo daafuran yahay. Waxaan rabaa oo keliya marka insha Allah inaan laba erey aan ku darsado, labadaa erey oo ah mid aan rabay inaan ugu hambaliyeeyo runtii kuna ammaano dadweynaha reer Xudur. Waxa waaye tallaabadii geesinimo ladahayd ee ay qaateen oo ahaa inay noqdaan degmadii ugu horreysay ee ku dhiirata inay aadaan marka ay soo dhistaan golahoodii deegaanka, isla markaasna ay iska dhex doortaan guddoonkoodii. Marka runtii aadaan ugu ammaanaya degmada Bardaalna waxay degmadii labaad ee ay ku soo xigtay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa 16-ka degmo kalena inay ku daydaan Xudur iyo Bardaale marka tallaabooyinka ay qaadeen. Qaadistaas marka ay qaadi doonaan tallaabooyinkaas ku dayashada ay ku dayan doonaan 16-ka degmo oo noo dhiman, waxay noqon doontaa mar walba waxay ka tusaale qaadanayaan, ka shidaal qaadanayaan mudane wasiir iyo wasiirada kale ee nala fadhiyaba iyo dhammaan wakiilada hay'adaha. Waxa waaye marba sida degmada Xudur loola shaqeeyo, sida loo garab istaago, sida loo horumariyo, waxay keeni doontaa marka insha Allah in degmooyinka kalena markay arkaan horumarkaas Xudur ay gaartay iyo faa'iidada ku jirta, waxa waaye in dadku ayagoo isdhex doortaan maamul ayaga ku kalsoon inay soo doortaan, horumarka ay gaareen markay arkaan faa'iidadeeda ayay degmooyinka kale ma ahan inay ku daydaan, xitaa waxaan hubaa inay ku tartami doonaan marka degmada xigi doonta ee diyaar ah in loo sameeyo. Runtii Xudur ee Bardaale ee shacabkooda iyo dhammaan maamulkooda iyo mas'uuliyiintooda waa ku ammaanaya. Koonfur Galbeed waa ku celinaya deegaanadaana horumara, deegaanadaana waxaa wax soo saarkooda kor loo qaaday, deegaanadaana xasiloonaado, dhaqaalihii Soomaaliya kor u soo kacay, xasiloonidii Soomaaliya la helo waay. Saad la socotiin inta ka horeysay burburkii ee dowladnimadii Soomaaliya, dowladda dhex markay burburtay, boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 60 Waxay ahaayeen gobolladani wax soo saarkoodii halbowlihii ama lafdhabartii dhaqaalihii Soomaaliya ay ku dhisneed ahayn. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Koonfur Galbeed kaalinka ay Soomaaliya ku lahayd inay dib u soo noqoto. Taas waxaa waa iga dardaaran, mudane guddoomiye. Waxaan kaa rabaa marka insha Allah adiga iyo maamulkaaga adoo horseed u ah iyo shacabkaaga oo gacmaha is haysta, wixii aad qaban kartaan oo karaankiina insha Allah inaad wax ka qabataan, horseed inaad u noqotaan, aad gacan ka geysataan horumarka degmadaas iyo dhammaan Koonfur Galbeedba. Inta kalena insha Allah waxaan rajaynaa wasiirka waxaan kaga mahadcelinaynaa doorkii uu qaatay. Runtii wasiirka waxaan ku ammaanayaa muddada yareeda wasaaradda uu joogay, waxa waaye howlihii badnaa ee uu qabtay. Waxaana rajaynaa insha Allah intaas in ka badanba markaa inay u qabsoomaan.
Faysal Dhaay Xuseen, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.